Marka sidee ku dhici karaysaa amnigii kow iyadoo laga shaqayn, diiwaangelin la samaynin? Haddii diiwaangelin la sameeyey, dadku intay yihiin aan weli lasoo gudbinin oo aan la ogaanin oo dee qof walba ku talagelin.
Marka see ay ku suurtagalaysaa deegaanadii dadka qaar ay mataleen, aniga aan kamid ahay, in la nabadeeyo dadkii deganaay, haddana dib u dejin loo sameeyo, wax la baro, codeyn la baro, la diiwaangeliyo, anigani aan doorasho meeshii aan u tago?
Doorasho hadday dhacdo, wadankan ka dhacdo oo doorashada lagu murmo, yaa kala saari doona asxaabta? Yaa ummadda Soomaaliyeed garsoor noqon doona?
Waa iskuday fiicanaad wadaan, laakiin say suurtagelaysaa xilligaad u asayseen in doorashada ay dhacaysa, maadaama weli xukuumaddii ama madaxweyne ra'iisul aan laga haynin xilliga waqtiga fixedka ee doorashada dhacayso?
Xisbiya ayaa isdiiwaangeliya. Waxaad arkaysaa qof magac xisbi wado oo diiwaangelinaya oo shahaado la siinayo. Conditionka iyo shuruudaha lagu diiwaangeliyo xisbiga muxuu yahay ayaan rabaa guddiga in uu noo caddeeyo.
Waxyaabihii caqabooyinkii ilaa hadda idinla soo gudboonaaday maxaa ka mid ah haddaad tihiin guddoomiye guddoonka, muxuu ahayto guddiga?
Sharciga qabyada ee shalay loo qaybiyey golaha shacabka wuxuu sheegaa tusaale ahaan 7% golaha shacabka qofkii hela, xisbigii hela ayuunbaa ma taqaannaa, ugu yaraan 7% xisbigii hela ayaa ka mid noqonaya Baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka ka mid noqonaya. Aqalka sare xisbigii hela intaas lama dhihin, kuma jira miya xisbiyada mataqaana wax xisaabsana miya?
19-ka sayta bilood oo ka dhiman doorashada ma lagu fulin karaa waaye inta fiican oo dhan oo shaqo aho ay kasoo qabteen ma la gaari karaa waaye xataa December 31st haddii la sameeyo doorashada?
Qodobka ugu horeeyo, marka ugu horeyso, xukuumad ama baarlamaan, xukuumad ha noqoto federaal ama mid dowlad goboleed ha noqotee, wax shaqaa ay ku leeyihiin maleh, sharci ay u haystaanna maleh inay caddeeyaan doorashada goortay dhacaysa iyo markay dhacaysa iyo see u dhacayso. Wax ay shaqa ku leeyihiin siday u dhacayso nidaamkeeda sharciga doorashadaa soo caddaynaa, baarlamaankaana soo ansixinaa haddii Ilaahay idmo. Waqtiga ay dhacayso la iclaaminayana cid kale oo mandate u lama jirto oo aan guddiga doorashada ahayn. Iyo didiilada ugu weyn oon haysano waxaa waaya shacabka Soomaaliyeed inay xoroobaanay rabaan. Waxay aaminsan yihiin inaysan xor ahayn. Waxay aaminsan yihiin qofkii ayaga ay rabeen inaysan soo dooranin. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho qof iyo cod ah. Siday ku heli lahaayeen iyo dariiqii u mari lahaayeen la-yihiin. Mas-uuliyadda idinka saaran marka siday ku heli lahaayeen iyo dariiqii ka heli lahaayeen inaa u fulis.